Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan joogaa miyiga Faransiiska. Waxa weeyaan waxaan doonayay inaan soo daawado, soo ogaado habka wax loo beero, inaan ka faa'iidaysano, inaynu gacanteena wax kula soo baxno. Waa miyiga dhabta ah, dhalinyaro nacday magaalada oo Baaris ku kortay oo ku dhalatay meelaha magaalooyinka waaweyn ayaa iskaga yimi oo u yimi inay wax beertaan. Waa arkaysaan. Ilaahay horta dhulka wuu u nicmeeyey oo cirkana waa idinka arkaya, dhulkana waa idinka arkaya. Halkaa imika waxa ka beeran waa kaabashkii. Wallaahi inaanan garanaynba waxa ka beeran. Waaba yaaba. Ciiddii madoobeydna halkanay u taallaa. Ciiddii madoobeydna waa tan. Waaw. Bal idinku jawigaa eega. Xaggaa iga dambaysa waa meelihii wax lagu beerayey. Ee lagu beerayey maxay ahayday? Inagu waxaanu nahnaa dee kursheedka iyo saladhka iyo basal baartii iyo basashii kale, basasha yaree cas iyo tii caddayd iyo liin dhanaantii. Halkan unbay kasoo darsanayaan, halkaana way ku samaysanayaan. Guryahoodiina waa kuwa. Xalay miyigaasaan seexanay. Waxa weeyaan waxaan la qiyaasi karin weeyaan quruxda. Ilaa halkaas. Halkaana waa kuwa hablahaasa ka guraya, soo guraya. Inaad arkaysaan iyo in kale. Waa intan oo dhan bay leeyihiin, dhulkaas oo dhan ayay leeyihiin. Cunno wal oy karinayaanba waxay ka soo qaadanayaan jardiinka. Waxaan idin leeyahay xaggan soo yara eeg, xaggan. Xagganaa loo baahan yahay inaad soo eegtaan. Ibni aadanka wuxuunba laga faa'iidaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dadka ka faa'iidno. Waxay samaysanayaan inay dheer yihiin. Imika waxaa laga xidhay dhaxantaa laga xidhay. Waxaan lagaga xidhay. Kulley dad badan oo beeraley ah way garanayaan oo aniga iga khibrad badan ayaa garanaya. Laakiin waaw. Wakaa. Haddaad Yurub uun intaad timaado aad meelun iska dhex fadhido ood waxba ka soo faa'iidin, noloshu qiimo ma leh. Waa inaad adna wax faa'iido, dad dalkaagana iyo dadkaagana wax u faa'iideyso. Anigu waa fikirkan qabo. Waxaasi waxa weeyaan, haa, haddaan garta. Haddaan garta. Waa kursheed, waa bahalkaa saladhka lagu daro. Waa kaa. Ma arkaysaan? Waa kaa weeyaan. Halkan waa halkii lagu diyaarinayay weeyaan. Aan idinla yara tuso. Waa meeshii lagu diyaarinayay. Waad aragtaan.
Aynu u baahannahay inaynu faa'iidaysano, ka faa'iidaysano ibni aadanka. Dadka wadankii jooga lama hadlay, waxaan la hadlay dadka Yurub jooga ee Yurub u haysta inay iyagu leeyihiin. Ma lihiin. Ka faa'iidayso Yurub, waxyaabo badan baad ka helaysaa. Caruurta hala beero, hala baro sida wax loo beero, beeraha hala baro. Weli waan socdaa. Waxaa laga ilaalinayaa waxaa ku batay roobkii iyo biyihii ayaa ku batay, because cimiladooda isbedelkeedu badbadan yahay. Wakaa way soo wada baxeen qaar, caws bay dusha kaga shubeen si aan waxba u noqon. Waxyaabo aynu beeran karno fudud baa jira. Malaa Yurub uma haysano in beeraha laga barto. Ow, halkan waa kamsaradii weeyaan. Wataa se loo beeray laynka ka warrama. Waa dhul saad ka dhigtan weeyaan. Waa kamsaradii. Halkani waa saladhkii. Kaas waa saladhkii. Ilaahay wuu nicmeeyey. Wallaahi. Geedaha qaar baanan garanayn inaan midhaha arka mooyaane, aanan garanaynin oo aniga qudhaydu aan bedow ka ahay yaa. Kuwan way qalaleen, malaa barafkii baa ku da'ay. Kanoo basal baartii. Et qu'est-ce qui lui est arrivé, ça?
Sortir, ouais.
C'est de l'ail. Ah oui, ok.
De l'ail, des oignons.
Ouais. Waa toontii weeyaan halkaasi.
T'as vu, avant t'es passé patate douce, Salade.
Ouais. Ah, ok.
Carotte.
Carotte. Ça, c'est carotte, non? Ça, c'est Ça, c'est oignon.
Ça, c'est oignon.
Waa basal.
Ça, c'est tomate pour faire du coulis.
Ah, ok. Tani waa tamaandho, waa tamaandhadii yaryarayd, tii yaryarayd ee maxaa ahayde lahayd bahalka. Tamaandhada yaryar weeyaan. Ah, c'est fraise celui-là. Ça, c'est fraise. Ah.
Je sers si tu veux.
Oh. Waa la soo guranaya, waa la cunaya. Ah, je vais prendre. Il y a une là.
C'est en libre cueillette. Vas-y, vas-y. Tiens, alors pas celle-là.
Wakaa fraise-kaasaan soo gooyey. Wakaa. Wow. Wakaa. Ibniaadamka wuxuun baa laga bartaa, laga faa'iidaa. Hablaha sameynaya waa hablo. Midh midh ninaa ku jira. Macaankuna waad yaabaysaa. Wow. Kan waa betterave-kii. Ça, c'est betterave?
Oui.
Ah oui, super.
Oui. Non, c'est des choux raves.
Ah, ok.
Des choux raves.
Garan maayo. Oh, c'est ça, c'est haricot. Wow. Je suis en train de filmer.
Ouais.
Si ça vous dérange pas.
Ah non.
Waa basal baartii. Dumarkaasaa guraya. Wow, c'est magnifique.
Voilà. Menace noire arrive de
Ulala we cirkaa dadka ka baqadsiinaya, waayo waxaa la yidhi maanta waxaa dhacaya roob xoog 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 u adag. Alaabta arkaysa waa haricot-ga yaryare beanska aynu idhaahno weeyaan. Way wada gureen.
C'est-à-dire t'enlèves. Et après,
Roobkaasay ka baqanayaan.
Faut défaire un truc.
Kan ma garanayo wuxuu yahay.
Ouais, puis même là, en fait, tu peux laisser ton amas là et repartir de.
Repartir du bout, ouais.
Ouais, tu fais la moitié comme ça.
Ouais. Du coup, le but, c'est de.
Le but, c'est de les virer. Ouais.
Et ça sert quoi, ça?
C'était pour que les petits pois, ils montent.
Ah, ok.
Ils sont pas beaucoup montés.
Ah, ok. Et ça, c'est quoi comme fruit? C'est légumes? Hein?
Courgette.
Courgette. Wow. Waa courgette-kii hoosta ku wada jira. Courgette muxuu ahaa talo? Waxaweyaan malaa waxyaabaha qaar bayna inagu magac lahayn. Hablo badan baa ka shaqaynaya. Iyaga waxa weeyaan waa maxaa hayday nacamtii, waxa weeyaan niyaddooda waxaa ku jira inay normal ku soo celiyaan noloshii caadiga ahayd. Imika waxaase wax caadi u baxay maha, wax la genetigiisa ama asalkiisa la bedelay, waayo wax walba imika asalkooda inta la bedelaa dadkii ka qaadayaan macaan, dhiig kar, keliya istaag iyo kansar iyo xadaasadaha laynoo keeno dhan wax genetigoodii la bedelay. Iyagaa yimi beertay cuna. Imika waxaasoo dhan waa la iibiyey, waxaas oo dhan way iibsan yihiin. Galabta waa la diyaarinayaa, dadkii dalbaday online-ka ka dalbaday baa imanaya, wada qaadanaya. Markaad waxay ka badbaadinaysaa dadkoodii inay cudurradan baasee innaga dalkeeni kusoo batay qaadan. Waa kuwa oo guraya. Innagana waxaa laynoo baahan yahay inaynu ka daba tagno oo aynu dadka soo gaadhno. Waa inaga waxaynu genetigooda dee ama asalkooda lama bedelin, dawana laguma bedelin. Waxaynu u baahannahay innaga waxayna lama bedelin, asalkooda lama bedelin. Waxaynu u baahannahay inaynu dadka ku dayano oo aynu maxay haydeen haysano waxa aan asalkooda la bedelin ee macaane fiican ee caafimaadka ku jiro. Waayo maynaan lahaan jirin dhiigkar, maynaan lahaan jirin macaan, maynaan lahaan jirin kansar, hadalkiisaba daa, biyo caloosha dadka kale hadalkoodaba daa. Walow dawooyinkan dumarku marsanayaanee nimanku soo iibinayaan ay hablihii dileen oo xanuunada la qaadaya, kansarkan iyo dhiig karkan iyo macaankan iyo tayroodkan iyo waxaan oo dhan ay dawooyinka ku jira ay keenayaan, haddana Waxa fiican inaynu cunadeena ku koobno wixii aynu lahaan jirnay ee inagu lahayn ee inooga soo bixi jiray ee beeraheenna. Anagu waxaanu wax ka maxay haydayeen, khudraddaanu cuni jirnay waxay kasoo bixi jireen Horhaadle iyo Maluugta iyo Geedeeble iyo khudradaasaan cuni jirnay. Laakiin imika waxa inoo yimid dee haddii la doono toontiiba China laynooga keenaya, oo maxay haydayeen China toon laga keenay ayaynu arkayna. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dib isugu noqono, inuu fakarno, idhaahno: xanuunkan maxaa inagu riday? Waxaan maynaan lahaan jirin, maxaa inoo keenay? Waayo hawadeenu ma laha gaas iyo pollution iyo waxba ma laha, waa hawo nadiifa. Waayo waxaa pollutionka dadka ku bilaaba warshadaha waaweyn, maxaa haydayeen, meelaha gawaarida lagu sameeyo, meelaha maxaa haydayeen gaasta lagu sameeyo, meelaha batroolka lagu kala shiilo. Waxaasaa keena pollutionka. Ma lihin dhul wanaagsan buu Ilaahayna siiyey, dad wanaagsanna waynu nahay. Laakiin macnaheedu waxa weyn inaynu u fakerno oo daasadahan xidhxidhan lasoo dhoofinay, waxa ugu horreeya kansarka laga qaadaya waa waxa daasadahan ku jira iyo waxaanaynu ilbaxnimada moodayno. Dadkii waa kuwa miyigoodii dib ugu noqday. Waxaan maanta u imi inaan idiin soo duubo oon idin tuso noloshu dhabtisay tahay. Qof waliba wuxuu dib ugu noqday, maxay odhanaysaa Carabtu, kulli shay yarjica ilaa aslihi. Qof waliba wuxuu ugu noqday, dib ugu noqday asalkiisii. Waynu caafimaad qabno, waalid xanuunsanaya, walaal xanuunsanaya toona mayna lahayn. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu, haddii Ilaahay ogolaado, inaynu dib u fadhiisano, inaynu dib u fakarno, aynu nahno: war say waxu jiraan? Maxay naga maqan? Maxaynu u baahannahay? Say waxu jiraan? Taasaynu u baahannahay, taasaynu xoog iyo xoog iyo xoog ugu baahannahay. Waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay marnaba ha ka tegina, ha iloobina. Waxay naga dhaqan wanaagsani ma jiro, waxay naga cunto macaanina ma jiro. Ma bariis iyo hilib uunbaa la cunaya? Ma bariis iyo baasta baa la intaynu kaa cunno aynu lugeyn jirno, aynu ku nabad qabno? Waayo laakiin imika waxaynu noqonnay nin waliba gaari buu raadinay, nin waliba gaari buu kaxaysa. Qof walba, anigaygana ku dhaho, qof waliba gaari buu wataa, lugi ma jirto. Maxay haydayeen, dadkii lagama fakeraya caafimaadkii. Waxaynu u baahanay inaynu dib intaynu u fadhiisanno nidhaahno: dalkeeni wuu dhismay, dadkeeni way dhismeen. Haddaba imika inaynu u soo galno, maxay hayday, asalkii, nacantii, salkii maxaa keenay? Dhakhaatiirtuna dib u fadhiisatay isweydiiyaan maxaa keenay in ummaddii ay kansar iyo keliya istaag iyo macaan iyo dhiig kala qaadaan. Waxaa keenay waxaa laynoo keenay ayaa keenay, iyo gawaaridan aynu ku jirno aan laga degayn, iyo maxaa haydayeen socod la'aantan ayaa keenay. Wixii way isbiirsanayaan. Haddaad wuxuun meel ku gurto, ku gurto, ku gurto ood socon weydo, maxaa hayday, wixiina aanu ahayn wixii aad naftaada u baratay, maxaa haydayeen weeyaan. Miyaad maqli jirteen hilibka iska joojiya? Waa maya. Imika waxaa la keenay hilibkii casaabaa xun, baridii way xun tahay, kani waa sidan. Wixeenii baa laynoo uriyey. Waxaynu wanaagsan yihiin waxa weeyaan in la cuno, socodkana lagu daro. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul. C'est quoi ça? Les plantes là?
Je crois que c'est des patates douces.
Ah, ok.
Enfin,
Ouais, arrête depuis.
Ah non,
C'est quoi?
Ou du... Non, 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 c'est pas des patates douces. Ce serait peut-être du sarrasin.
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 Ouais.
Ouais, c'est une graine.
Oui. Ok.
Mais j'en ai jamais vu à Ce stade-là.
Hauteur. Ouais, ok.
Je le vois plus haut. Enfin, je crois que c'est du sarrasin.
Ah. Ok.
Faudra demander à un maraîcher.
Ok.
Au revoir.
Ah là, au revoir. Il y a le camion qui arrive. Bonjour. Salaamaya. Alaabtii buu doonayaa, wakaa bahaladii dadka loogu ridayey weeyaan. Gacantuu ku wadaa. Xaggan soo eega, xaggan, xaggan, xaggan soo eega. In laga daayo waxa kale.
Wow, dee maxaan idin idhaahdaa? Wixii aan idin odhan karayay idin idhi. Dadka intii xanuunsanaysa Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Nin waliba halkuu ka ciilan yahayna Ilaahay ha ka ciiltiro. Caafimaadka dalkeena iyo dadkeena innaga xili naga saaran yahay. Meeshani haddaan idinsii tuso, waa meesha lo-day leeyihiin. Lo-da 6dii bilood qaboobaa jira, 6 biloodna waa kulayl. Marka waxay ku kaydsadeen cawskoodii ayaa ugu kaydsan. Bonjour les gars. La fête, c'est bien, hein? C'est bien, je suis tout à fait d'accord avec vous, hein. Tout à fait. Je suis pas contre, mais il fallait pas me laisser tout seul, hein. Il fallait dire on fait la fête et bien. Cachotterie. Waa musiciankaygii weeyaan aan wada shaqaynayna. Waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan dhammaantiinba meelaad joogtaanba. Saasuu reportagekiisa Halhalgan ku xidhan yahay. Bye bye.